Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, sanad wacan oo wanaagsan. Waxa aad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu darka roonna waxaa kamid ah: gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa qaabilay agaasimaha fulinta ee hay-adda ONUSIDA. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa booqasho howleed ku yimid dalka.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Intaan qodobada faahfaahinteeda u gelin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa munaasabada sanadka cusub ee awalsanaha Islaamka 1437 u rajeynaya sanad guro wanaagsan oo eebo inooga aqbalo waajibka salaada oo inoogu adkeeyana walaaltinimada, midnimada, amniga iyo deganaanshaha. Madaxweyne Geele waxa uu eebe inooga baryayaa caafimaad qab, barwaaqo iyo horumar. Waxa uu duco usoo jeedinayaa kuwa inaga midka ah ee bukaanka in Ilaahay uu caafimaad sareecan uu siiyo. Geeskale, qasriga madaxtooyada waxaa soo gaaraya dhambaalada tahniyadda xuska sanadka Islaamka oo ka imanaya hogaamiyeyaasha dalalka Islaamka oo dhammaantood u rajeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xukuumaddiisa iyo ummadda reer Jabuuti sanad guuro wanaagsan, sanad wanaagsan oo caafimaad, barwaaqo iyo cimri dharar iyo in shacbiga reer Jabuuti uu ku noolaado horumar. Dhambaaladaasi hogaamiyeyaasha dalalka Islaamka qaarkood waxa ay ku ammaaneen madaxweynaha Jamhuuriyadda sida ay uga go-an tahay ilaalinta iyo dhowridda wadajirka iyo jiritaanka qaranka intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele isaguna geestiisa waxa uu u diray dhambaalada tahniyadda ah xuska munaasabadda sanadka cusub ee Islaamka hogaamiyeyaasha dhigiisa ah ee madaxda dalalka Carabeed iyo kuwa Islaamka, waxaana ugu rajeeyey caafimaad qab, cimri dharar iyo barwaaqo iyo inay ku waaraan nabad iyo horumar. Waxa uu President Geele uu sheegay in laga gudbo, buu yidhi, dhibaatooyinka ku salaysan kala duwanaanshaha dhaqanka iyo diimaha intaba. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxau yidhi: waxaan eebba uga baryayaa nabad, kala dambeyn iyo deganaasho inuu kusoo dabaalo dalalka Islaamka ah ee ka taagan tahay rabshaduhu iyo colaaduhu. Geeskale, wasaaradda arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ayaa iyaduna dhambaal hambalyaa u direysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan shacbiga reer Jabuuti u rajeynaysa sanad guro wanaagsan munaasabadda xuska sanadka cusub ee Islaamka. Waxaa isaguna dhambaal hambalyaa diraya xogayaha guud ee xisbiga RPP Mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo ugu horeyn sanad guro wanaagsan u rajeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan ummadda reer Jabuuti.
Qodobadii warka waxa aanu kusoo sheegnay in gudoomiyaha golaha baarlamaanka uu saaka xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha fulinta hay-adda ONUSIDA ahna xogayo ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobey Michel Sidibe oo booqasho shaqo isagoo ku jooga dalka. Kulanka labada dhinac waxaa uu joogay wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan, wakiilka hay-adda PNUD iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wafdigaasi. Sidoo kale waxa uu joogay gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Barkhad Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka, xogayaha guud ee golaha baarlamaanka iyo agaasimaha xafiiska gudoomiyaha. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay agaasimaha fulinta hay-adda ONUSIDA iyo wafdiga uu horkacayo. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in golaha baarlamaanka uu ansixiyey heshiis xeer oo lagu daryeelay dadka la nool xanuunka VIH sida. Waxaa kaloo tilmaamay in xukuumaddu uu hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay ku howlan yihiin sidii looga hordegi lahaa dhibaatooyinka iyo halista xanuunkaasi. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay wadanka ugu horeeya ee dhaqan gasha heshiiskaasi xeer ee laga hordegayo cudurka sidaaga. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka waxa uu xambaliyeeyey waxqabadka iyo taageerada hay-adda PNUD iyo hay-adda ONUSIDA ay la garab joogaan golaha baarlamaanka. Geestiisa, arrimaha fulinta hay-adda ONUSIDA ahna xogayo ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobey Michel Sidibe waxa uga mahad ceshay gudoomiyaha golaha baarlamaanka soo dhaweyntiisa wanaagsan, waxaana intaasi ku daray in uu la wadaago fikirka laga mideysan yahay ee la dagaalanka xanuunka VIH sida. Waxa uu ammaanay dadaalka xukuumadda ee ku aadan ansixinta heshiiskaasi xeer ee daryeelka xuquuqda dadka qaba xanuunkaasi. Waxa uu sheegay inay habboon tahay meelmarinta hab lagu dhimayo halista cudurka sidaaga iyo ka hordegista intaba. Intaasi kadib labada mas-uuliyiin waxay isweydaarsadeen hadiyado.
Wafdi ka socda wadanka Qatar oo ka kooban mas-uuliyiin sarsare ayaa soo gaadhay dalka. Booqashada wafdigaasi waxaa ku heliya danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Qatar, waxaana la kulmi doonaan wafdigu wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Xuseen Axmed.
Booqashada waftiga ay ku yimaadeen dalka waxa ay la xidhiidhaa iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo dowladda Qatar, gaar ahaan meelmarinta guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya danaha labada dal iyo heshiiska ku saabsan wax isweydaarsiga shaqaalaha. Arrintaasina waxay ka dambeysay booqashadii ku tegay wasiirka shaqada ee Jabuuti dalka Qatar. Waftigani waxa uu helinayay danjiraha Jabuuti u fadhiya Qatar, waxaana ay kulan saaka ku yeesheen hodheelka Kempinski. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay xogayaha guud ee ANFIB, kormeer howleedka, agaasimaha guud ee INAB iyo agaasima howleedka. Kulankaasi ayaa ku saabsanaa meelmarinta qorshe mideysan oo sal u ah xiriirka labada wadan ee xagga caafimaadka, waxbarashada iyo xag kaleba. Waxaa intaasi kadibna aan waraysi la yeelanay danjiraha Jabuuti u fadhiya Qatar, waxaana weri sidatan.
Shirkani sida uu sheegay madaxa wafdiga Qatar, waxa weeyaan mudhaha dadaal badan oo soo daba tarayey. Dadaalka haddaan ka soo bilaabo intii ugu dambeysay, waxaa jira sanadkan dhexdiisa labada wasiir ee shaqo ee labada wadan waxay ku shireen Qatar. Run ahaantii shirka waxaa lagu gaaray in la sameeyo guddi isku dhafa oo labada dhinaca. Shirkii hore wuxuu ku dhacay Qatar, shirkii labaadna waa kaan maanta u joogno ee ka dhacaya Jabuuti. Run ahaantii shaqo wanaagsan baa la qabtay Qatar iyo halkanba, wax fiican oo tayale ayaa laga hadlay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay kasoo baxaan mudho labada dhinacba faa'iido u leh oo si fiican loo lafaguray, faa'iidana ka timaada insha Allahu tacaala. Ilaa haddana say shaqadu socoto aad iyo aad baan raalli uga nahay, wayna wanaagsan tahay. Waxayna run ahaantii ku salaysan tahay dadaalka aad iyo aad mataqaanaa tayada uleh ee geed gaaban iyo geed dheerba loo fulay.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo aan waraysi la yeelanin waxa uu ka warramay ujeedada booqashada wafdigaasi, waxaana hadaladii wasiirka ka mid ah.
Booqashada waftigan waxa ay ka dambeysay kadib markii aan booqasho howleed uga baxay dowladda Qatar, waxaana halkaasi aan iskula meel dhignay qorshe howleed oo ku saabsan in shaqaale reer Jabuuti ah ay gaadhaan dalkaasi. Muddadii 3da maalmood ahayd ee aan booqashada ku joogay Qatar, wasiirka shaqada ee dowladda Qatar waxa aan ka wada xaajoonay qodobo dhowr ah oo ku saabsan heshiiska in shaqaale reer Jabuuti ah ay u baxaan dowladda Qatar. Intaasi kadib waxa ay naga qaadatay 5 bilood in aan ka mirdhalino ujeedooyinkaasi. Saddex mas-uuliyiin ayaa saaka aan kulan ku wada qabanay hoteelka Kempinski, kuwaasi oo ka socda wasaaradda shaqada ee dowladda Qatar, waxaana ay iminka ku howlan yihiin in ay wada shaqeyn la yeeshaan xogayaha guud ee ANFIB iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada. Iyadoo ay la xidhiidho xuska munaasabada toddobaadka qaran ee barayaasha, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo ayaa shalay gaadhay gobolka Midnimada. Wasiirka iyo wafdiga uu horkacayo waxa uu habeennimadii xalay ka qayb galeen munaasabada caalamiga ee barayaasha. Munaasabadaasi ayaa shalay si ballaadhan looga xusay magaalo madaxda, waxaana gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Furitaanka munaasabadaasi waxaa hortaba lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka, muusiga astaanta waa calanka. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo majaajilooyin ay soo bandhigeen ardayda reer Dikhil. Xuska munaasabadaasi ayaa si weyn oo ballaadhan looga xusay dhammaan magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, waxaana munaasabadaasi uu wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha abaalgudyo guddoonsiiyey barayaasha muddada dheer u adeegayay waxbarashada dalka. Xuska maalintani wasaaradda waxbarashada qaranka ee tobabarka xirfadaha waxay halhayn looga dhigay shaqaalaha xoogga leh ee barbaarinta bulshada, waana maalin weyn oo wax badan oo faa'iido badan u leh barayaasha. Gudoomiyaha maamul goboleedka Dikhil oo isagoo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay xuska maalintani aadka u ballaadhan.
Prefega gobolka Dikhil Mudane Maxamed Sheekho hadal uu munaasabadaasi ka jeediyey waxaa ugu horeyn uu hambeliyey tallaabada wanaagsan ee wasiirka waxbarashada ee kor ugu qaaday martabada macalinka, taasi oo horseedaysa buu yidhi in tayada dalkeenu ee waxbarashadu kor u kacdo. Waxaa kaloo uu hambeliyeeyey barayaasha dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Dikhil, oo uu ku dhiirigeliyey horusocod iyo dardargelin horumarka waxbarashada. Waxa uu sheegay in barayaashu si gaar ah u xurmeynayo, waayo buu yidhi aabbahay waxa uu ka mid ahaa macalimiintii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa farxad iyo sharaf aan la koobi karin io buu yidhi inaan maanta la ciido macalimiinta, islamarkaana La qaybtamo, buu yidhi, dareenka farxadeed ee toddobaadka macalinka oo laga xusayo gobolada oo dhan. Waxaan soo dhaweynayaa, buu yidhi, abaalgud guddoonsiinta tirtirsiinaya macalimiinta, islamarkaasina suuro gelinaya, buu yidhi, niyad samaanta macalinka in uu sida ugu habboon uu hawshiisa u guto. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, ayaa isaguna geestiisa waxa uu hambaliyey dhammaan barayaasha dalka, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay labanlaabayaan dadaalkooga ku aadan in kor loo qaado waxbarashadooda. Waxaana uu yidhi wasiirku.
Marka in yar baan ku darayaa, waxaan mahadnaqayaa, waxaan halkana ka salaamayaa horta prefegina mise guddoomiyaha gobolkan Dikhil oo ah isagu macalinka inankiisa ah. Inanka macalinka inankiisa muxuu yahay baan nii sheegaya. Aabbihii wuxuu ahaa macallimiintii ugu horreeyey waddanka. Marka aabbihii hadduu soo koriyey uu ina macallin ahaa, macallimiintoo dhan aabbu u yihiin wixii halkan jooga. Markaa si gaara inuu ilaaliyaa la doonaya macallimiinta, intuu iminka sameeyo inuu ku sii daraa la doonaya. Waxaan ku daba xigsiinayaa madaxa isaguna maamul goboleedka halkan Dikhil oo isaguna macallin ahaa, macallinnimada waxay tahayna garanaya. Marka waxaan isagana leeyahay macallimiintoo dhan markay kuu soo galaan mise ku imanayaan sida u qurux badan u soo dhaweey. Waxaan ku xigsiinayaa dibiteega gobolkiina oo isaguna macallin ahaa, shalay uun dibitee noqday, isaguna waxay macallinnimada tahay oo garanayaa. Marka macallin wuxuu u baahan yahay inuu garab galaa la doonaya. Waxaan kaloo ku darayaa korneelka gobolka Dikhil oo isagu aabbo u ah macallimiin badan dhalay. Macallinku markuu yahay wuxuu yahay markaas uu garanayaa, isagana intaa kuwa hore aan soo edhay in leeg baan leeyahay. Waxaan leeyahay aabbahii iyo hooyada halkan isugu wala yimid, duqaytiga sharaftada halkan joogta, gebigoogaba horta way mahadsan yihiin. Anoo mar bay loobayn hooyada, maadaamo ilmo kasta iskool haddii laga hadlo hooyada lagama saari karayo. Had ya jeer hadhiyo habeen waxaa daba joogta, daba caymada, warsata, inuu waxa la moodaa marmar keligeed ka dhibaatoonayo ilmahaas, uu keligeed wax ka noqonayo. Maxaanku idhahaye, inteenna kale indhaha isku yar qabanaa mise ma daba soconno. Ee waxaa ku daala waa hooyada. Hooyada Dikhilna waa salaamaya. Waxaa hadhay markaasi oo salaan qaaliya oo kashkee laabta ka soo gooday iga mutaysta aniga dadkaan madaxa u ahay, hoggaankaan u ahay, ee hadda jeer ii saamaxaya, malow in dhinacaan khaldami karo, malow waxbaan wanaajin karaa, maxaanku idhahaa, igu farxaya. Mee gebigooga maanta ahaan anigu aan mas-uul ku ahay kuwaasi waayo waa macallimiinta. Macallimiinta halkan joogta isku wala timiday, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Nasiibkaad maanta yeelateen gobollada kale male, maadaamo laba ciidood ininku ayaad maanta joogtiin, laba ciidood baad farxaysiin. Waxa weeyaan maanta, maxaanku idhahaayey, awal sanihii diinta muslimka mise muslimka oo dhan, iyo waxa weeyaan maalintii halkan Dikhil lagu xusayey sharaftiina maamuustiina, macallimiinta sharaftooda la xusayey, macallimiinta la xasuusanayay. Marka waxaan ilahay hambalyo ninkana. Mansuulada kale halkan wala jooga, amba dowlad u shaqeeya, amba yaku si gaara u shaqaystee, ganacsatada iyo dhalinta iskoolka dhigata, gebigoogabana yakana waan salaamaya. Marka macallinku wuxuu maxay ahayd wax baraa, uu sameeyaa sida dadku bilaadanku wax u sameeyo, macallinkuna u sameeyaa. Ninka dokteerka, ninka maxaanku dhaha koolaanka, ninka injineerka, ninka dibiteega, ninka ministerka, ilamaa madaxweynaha, waxaa sameeya macallinka weeyaan.
Xuska maalintani caalamiga ah ee barayaasha ayaa iyadu ah mid si weyn looga maamuuso waxqabadka iyo kaalinta ay ku leeyihiin bulshada, waxaana munaasabadaasi la guddoonsiiyey barayaasha iyagu abaalmarino kala gedisan oo uu wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha ugu taxay bilado, waxaana uu guddoonsiiyey hadyado ka turjumaya waxqabadkooga iyo hanaankooga intaba. Taasina waxa ay ka turjumaysaa tirtirsiinta loogu jiro in barayaashu ay iyagu ay si ficil ah u gutaan waajibaadkooga hor yaala.
Abaalgudku waa wax fiican. Maanta waa récompense awel ma lahayn.
Jabuuti markaan tagna waana namuquurin jiray. Dad 30 sano iyo 40 sano shaqeeyaa jiray. Maanta fursad baa u helay, wasiirkayguna ku mahadsan yahay.
Wararka dalka anigoo ku guda jirna, shirkadda Jabuuti Telecom ayaa qabanqaabisay kulan looga hadlayo mashruuc ku saabsan xadhkaha mara dhulka hoostiisa oo ka qabsoomay hoteelka Kempinski. Mashruucaasi waxay hindisahiga lahaa shirkadda Jabuuti Telecom oo ay laleeyihiin wada shaqeyn shirkado fara badan oo kasoo qayb qaatay kulankaasi. Ujeedada mashruucan ayaa ah sidii loo xoojin lahaa isku xidhnaanshaha degmada iyo caalamka intaba iyo sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda shaqe ee howlaha shirkadaasi ee ku xidhan shirkadda Jabuuti Telecom. Shirkaasi waxaa kale oo lagu soo qaaday dhinacyada farsamo iyo howlgalada xadhkaha xiriiriya dalalka sida Jabuuti, Yemen iyo Soomaaliya. Shirkadda Jabuuti Telecom ayaa iyadu ku howlan sidii ay u ballaarin lahayd awoodeeda adeega ay isku xiri doonaan dalalka degmada iyo caalamka intaba. Iyada oo hormood ka tahay xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha, waxa ay bilowday isqoritaanka tartanada dhalinyarada ee lagu bixinayo abaalgudka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka socda dhammaan xarumaha hore umarinta bulsho ee magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Abaalgudka madaxweynaha ee dhalinyarada waxa uu kusoo beegmay maalinta qaran ee dhalinyarada Afrika oo qabsoomi doonta 1da bisha Noofembar ee nagu soo aadan, waxaana munaasabadaasi halkudhig loogu doortay dhalinyarada iyo anshax wanaaga. Waxyaabaha looga baahan yahay isqoritaanka ayaa in qofku daadiisu ay noqoto 18 jir ilaa iyo 35 jir, waa in uu noqdaa wadani, waa in uu keeno waraaqadaha cadeynaya in uu dembi gelin iyo waxyaabo kale oo loo baahan yahay. Abaalgudka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isagoo ah saddex qaybood oo kale ah: abaalgudka u horeeya waxa uu yahay 3 malyuun oo faranka Jabuutiya, abaalgudka labaad waa 2 malyuun, halka ka saddexaadna uu yahay malyuun.
Bixinay shicibku association aad bay ugu faraxsan yihiin, waada ku mahadsantihiin baan leenahay.
Iyadoo ay la xidhiidho wacyigelinta iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga, guddiga bulsho ee xaafadda Bekaduus ee degmada Belbela ayaa qabanqaabiyey dood iyo kulan wacyigelineed oo lagaga hadlay ciribtirka gudniinka fircooniga. Kulankaasi waxaa aqoonteeda ka bixinaysa marwada iskuduwaha ka barnaamijkaasi Xalimo Maxamed, waxaana uga waramaysaa bulshada halista caafimaadka ee soo food saarta gabdhaha lagu sameeyo gudniinkaas noocaasi oo khatar gelin kara hooyada kolka ay umulayso. Dhalinyarada ku nool xaafadaasi ayaa halkaasi kusoo bandhigay majaajilo ka turjumaysa dhibaatooyinka haweenku ka dhaxlaan gudniinkaasi. Dood cilmiyeedkaasi waxaa kasoo qaybgalay culimodiinka haweenka iyo dhalinyarada degan xaafadaasi. Qabanqaabada hawshani guddiga waxa uu kala kaashaday ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD. Intaasi kadibna waxaan warays la yeelanay qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay kulankaas.
In aad ilaalisid ood halkeygii digtid, weliba degtaadaasi maqalka iyo wax walba soo uma shaqaynayso, ishaasi soo aragtida uma shaqaynayso. Xubin kastaba Ilaahay wuxuu ugu talagalay shaqa u dhigtay maharan halkaasi waa zaa'ida ka go ilaa cidiyaha iyo timo qaarkood oo jirkeeda ku yaalla. Waxaan ahayn oo daahirashada ay ku soo baxday in laisku daahiriyo, laakiin wax kale oo jirkeedu ka maarmayo oon leenahay waa ku zaa'ida aan ka jarno ma jirto.
Ciidamada jandarmariga ee brigaadka 345 iyo Angela ayaa howlgal wadar ah oo ay shalay sameeyeen waxa ay ku soo heleen ama ay ku ogaadeen laba goobood ganacsi oo si qarsoodiya loogu kaydiyo dawo jidhka la marsado oo khatar caafimaad leh. Dawadani oo maqaarka khatar caafimaad u leh gebi ahaanteed waa laga mamnuucay dalka oo dhan kadib kolkii la ogaaday halisteeda caafimadeed iyo jirdooninta. 18 kartoon oo midkiiba ku jiro 3000 oo qardhaas ayaa gacanta ciidamadu sheegeen inay ku dhigeen. Qiimaha dawooyinkaasi ayaa isagoo ah mid kor u kacay kadib kolkii ay yaraatay helitaanka dawooyinkaas oo si sharci darraa lagu soo gelinayay dalka. Ciidamada jandarmeriga waxaa kaloo ay sheegeen in dawooyinkaasi qaar ka mid a lagu iibiyo dukaamada.